Ninkuu diidiinka saan u wato, ani ciyaalka xaafadda kasoo hoos baxay. Maxaa kugu dhaco yirniyo? War naga tagoo dhaadhiyo warbeyside xaaladda ku suganaha ujeedaaye.
Bismillahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, alxamdulilah. Doctorkayga aadaa kuu salaamaa. Waxaa kaloo inta ka salaama insha Allah dadka nagu xiran Alhadi Herbal Podcast. Farxad weynay inoo tahay inaa mid kale barnaamijkan midkiisa kale aan ku kulanno, caafimaad qabno, Ilaahay baa ku mahadsan. Doctorkayga, soo dhawo barnaamijka. Maanta waxaa u gudagalaynaa dad badanaa aana soo wacay, saa og tahay, adigu soo wacay, aniga lasoo xiriiray, maadaama TikToka iyo maamulo, adigana aa doctorkii oo videoga aa soo duubtay yiridka oo quseeya barnaamijkan. Marka maanta waxaa codsaday inuu doctorka oo naga jaahil bixiyo su-aalaha qaar oo muhiim ah oo dadka kasoo falceliyey ee ka sheekeen iyo dhibaato lagu qabo in dadkii ay keeni la yihiin. Hadda mathalan camal su-aalaha qaar aa ku arki doontiin qaabkii oo doctorka wax u sharxay iyo qaabkii oo wax oo u kala dhigdhigay iyo qaabkii oo u dhahay saan dadka kala loo gaarsiiyo, aa su-aalo badan ka imaan. Marka su-aalahaas rabnaa doctorka inaa naga jaahil bixisid. Waxyaalo kale oo lagu qoslo kaftan badanna wuu ku jiraa oo Soomaalida commentiyadooda waa dadka qaara waxaa ah comment ku dhiglayaal, marka gacan ku dhigley inay ka bedeleen ee comment ku dhigle ku bedeleen. Marka insha Allah doctorka, insha Allah waa barnaamijka gudagalaynaa. Marka su-aalo dhowraa jiray iyo waxay ahto commentiyo dhowra oo ku saabsan barnaamijkii oo aa soo dhigtay fiidiyoogii yiridka aa uga hadlaysay, cudurka yiridka oo dadka aafeeyey oo ilkaha qodo oo afka shiir ka dhigo oo waxay ahayto dhibaato badan lagu qabo. Marka dadkii markaa videogu soo dhigtay, videogaas hadda meeqo sii maraa daawashadiisa?
800,000.
Maasha Allah, arrin fiican waaye inuu 800,000 oo qof oo gaaro. Marka waxay tusee in videogaas oo muhiim u yahay. Marka insha Allah waxaa rajeeyaa daawadaasna inaa hormarisid oo waqti badan aa ku bixisid. Hadda barnaamij waxaa jira tutorka oo ka shaqeynayo oo u sameynayo daawooyin oo yiridka ku saabsan oo noocyo duwan ah, noocyadaas kala duwanna si ay dadka uga faa'iideystaan. Qofkii oo xishoonayo oo commentiga iyo waxaas iyo barnaamijkii hore oo videoga kasoo hadli waayey ama oo fahmi waayeyna, maanta insha Allah barnaamijkana loogu qaadaa dhigaa. Marka waxaa leenahay barnaamijkaan gudagalaynaa. Marka waxaa qaabka barnaamijka maanta oo u samaysan yahay waxaa waaye commentiyadii la kor istaagaa, qofkii soo dhigaa la sheegaa muhiimadda oo kalahay, ma wuxuu rabay in laga jaahil bixiyo, wuxuu rabay inuu asiga ra'yi iyo wax lagu darsado. Sideedaba commentiga waxaa loogu talagalay qofka markuu comment baxsanayo sharci ahaan qofaa ra'yi soo qoray ama wixii niyadiisa ku jiro ama wuxuu dadka la wadaagayo, qoraal ama video ama wuxuu soo dhigay bartiisa Facebook ama TikTok ama YouTube. Commentiga waxaa waaye marka ra'yi ku darso ama wixii waa jeclaada dheh ka soco. Marka labadaasay mid noqonaya: inaa wixii jeclaatay, inaa ra'yi ku darsatay, ama labadaba ma sameynin, ama wixii waa nacday oo ra'yigaagii oo negative ku darsatay. Button waxaa jira dislike oo YouTube-ka leeyahay oo waxaan waa nacay, wax jira maaha camal aad dhihi kartid oo taaban kartid. Marka insha Allah comment ku dhiglayaashana maanta gudaha u galaynaa, barnaamijkeenoo dhanna iyagoo ku saabsan yahay. Maanta waxaa ku bilaabeynaa gabar la dhaho TikTok oo nagu soo qortay commenti oo la dhaho Ayaan Cabdi. Waxay tiri: "Af ur ma lihi, laakiin ilkaha way i dhiigaan, ilkahayguna way qodmayaan, way kala fogaadeen. Marka asxaabay, daawadiisa ii sheega, waan dhaqay, dhiiguna ma istaagin." Waxay ku weydiisay su-aashaa ku noqonaa wax oo ilkahayga ku caafimaadaan ama dhiiggaas ama qodmashadaas aan ku xali karo, maadaama daawana aan soo dooni karin, lambarkiinana aan soo wici karin. Ma fahantay?
Si fiican aan ku fahmay, injineere. Marka hore adiga aadaa u mahadsan tahay, ayaanna aaday u mahadsan tahay. Su'aal waxay weydiisay: ilkihii way iqodmaayaan, wayna idhiigayaan, dandiistana waa tagay oo ilkihii waa dhaqay, nadaafadda afkeygana 100% okay waayo. Maxaa dhiiggaas iga stop garayn karo? Qodmidaas ciridka oo qodmaayana maxaa iga xalin karo? Cabdinaasir marka wuxuu saaray tacbiir ama su'aal kaloo dhex geliyey oo ah qoftaas haddaysan waxna soo dalba karin, aysanna kula soo xiriiri karin, qof dumarana ay tahay, ama meeshay joogto aysan kuu sheegin, maxaa kula talin lahayd? Sax?
Sax.
Okay, marka hore mawduuca aan sharaxnay haddii ay fahantay, Tanna way ka dhex heli lahayd. Mawduuc israacsanaa sharaxnay oo ayada danteeday soo qaadatay ee su'aal laga weydiisay. Urka malihi, laakiin waxaan leeyahay ciridkii inuu qodmaayo, waxaan leeyahay ciridkii inuu dhiigaayo, ilkiina inay kala sigteen, positionkii isqabsaday ilkaha ishaystay inay kala sigteen. Dental waa tagay, waa clean gareeyey ilkihii, waa nadiifiyey, waa dhaqay, laakiin weli cilada igamaysan harin. Ciladaas ayaanay waxay kaaga hari kartaa laba shay: in salaad walboo adinkeeda aa maqasho aa cadayato, habeenkii markaa seexanaysana saddex jab oo cusbe eh inaad biyo dabka la saarto, aa ku kululeyso, biyaha aa soo dejiso, qandac macquulo nafta lagu luqluqoo karo, afka lagu shubi karo, ciridka aan dhaawac gaarsiinayn. Markay naqdaan xoogo ay qabuubaan, afka ku shubo, ku luqluqo, ku cadayso, ku luqluqo, ku cadayso, ku luqluqo. Kadib afkaaga nadiif ka dhigo asoo cusbadaas ay ugu dambeyso, digdha seexo. Ciridkiina waa kuu dhismaa, dhiiggiina waa kaa istaagaa, xanuunkana waa kaa baaba'aa. Labo, haddii aa heli karto inaad qof soo dirsato. Hadda sabtigii wiilaa ila soo xiriiray, wuxuu dhahay Uganda joogaa, maama habarirtay aan soo dirsaday dawada, lacagta adaan kuu soo diraa. Maamada habarir markay ku imaato, magaceyga ay kuu sheegto, dawada baca uu soo rid, magaca iyo warqadaha ku dheganna ka fuji. Haddii warqada aa ku qortay oo warqadahaasna ay ku qoran yihiin af urki iyo af dhiigi iyo ciridki iyo ilkaha sikanaya iyo mawduucaas haddii uu ku qoran yahay, please, dawadan waa u baahanahay, barnaamijkeena in la ogaada ma rabo. Warqaddiyaa ka fiiqee, bacaa ku ridee, maamada bariraa ku imaanayso, hebel daawadiis aawiya ku dhehe, gacanta ka saaray, lacagtaada waa qabtaa, intaas ii sameey. Waa u sameeyey. Nin ragoo ahaa, si caadi u isoo wacay, si caadi aan wada hadalnay. Gabadhan marka, engineer, haddii ay meel fog joogto, qof magaalada Muqdisho ka baxaayo, tol iyo ehel iyo qaraabo ay yihiin ay raadinee, qaabkaasay noola soo xiriiree, lacagtii noo soo diree, dawadii aan baca ugu rideynaa, qofkii aan ugu dhiibeynaa. Second, haddii ay magaalada Muqdisho joogtana, hadda waa caadi, wixii dumar doctoresay leeyihiin oo dumarkan qaab qeyb aan u sameynay, raggana qeybay leeyihiin. Mawduucii faahfaahsan haddaa ku laabto marka, yirid wuxuu ku dhacaa labadan naas dhexdooda oo gudaha ah. Daliil waxaa u ah xadiiskii ahaa: "Laquluufu famu saa'imi abyadu cinda Allahi min riixi lmiski." Qofka saa'imka oo sooman urta afkiisa ka soo baxayso waxay ka caraf badan tahay cadarka miskiga. Marka laga hadlayo saa'imka, waxaa xilligii oo suxuurta wax ugu dambeysay ku dhawaad 12 saacadood u baahan yahay. Duuradii oo kale markii la gaaro, marka ur waxaa ka soo baxaya afkiisa oo tacbiirka la saaray ama shareecada Islaamka ay tacbiirisay xadiiska oo Ilaahay agtiisa waxaa loogu jeceyl badan yahay ama ay ugu caraf badan tahay urtaas min riixi lmiski. Marka ayaan su-aasheeda jawaabteeda intaasaan kusoo koobeynaa.
Aada umahadsantahay doctorkeyga, su-aashaas fiican nooga shaafisay. Cilmigaaga Allaha kuu barakeeyo, doctorkeyga. Waxaa gudbaynaa Rashka Ford. Wuxuu yidhi commentiyo ka baxsaday, ra'yioo dhiibtay. Marka wuxuu yidhi gabar ayaa u nacay, marka waxaa qiyaasaa inuu wiil yahay af ur darteed. Marka wuxuu yidhi saaxiib videogan haddaa u diri lahayne maxay ahayto, waa ka xishoona oo uma diri kari, laakiin waxaa sameynaa uu yidhi statuska oo WhatsAppka ama Messengerka ama meesha saaxiibka ay iyaga ka yihiin qolka luuqiisaa dhigaa uu yidhi, oo dadka dhan ay wada arki karaan. Marka ninkaas waa nin reer magaal ah. Haddaa wax yar aa ku darsado fikirkeyga, wuxuu yidhi maadaama oo xoogaa oo qofkii oo ka nixi kara haddaa maanta aa u dirtid niyow af ur doctoorkii oo ka bilaabayo daawa u haya oo qofkiina aa u dirtid, waxaa laga yaabaa qac inay ka yirto oo laga yaabaa inuu wadnaa istaago ama oo suuxo. Marka waxaa la qaato oo yidhi xikmadou keenay oo ah in uu dhigo luuqa ee mar walba ee fiiriso soo qiyaas. Marka markay luuqa marayso ee marba qof ay raadinayso wuxuu soo dhigay oo wixii cusub ay raadiyay maalinba, ileen qodob luuqa waxyaabo kala duwanaa soo dhiga. Marka Turkiga wuxuu leeyahay luuqaa dhigay, marka waxay eeto luuqa saa markaa dhigo, iyadaa arkayso, iyadaa garan doonta inuu daawo leeyahay. Marka taas waxay tusay Turkiga in bulshada ay u baahan tahay arrinkan. Kow, labana waxay tusay in dadka qaar ay kala xikmado badan yihiin qaabkay dadka wax u gaarsiin lahaayeen. Anaga naftirkeena weli ardayaa nahay oo social mediaha Aniga waa maamulaa doctoorka akoomadiisa iyo YouTube-ka iyo TikToka iyo Facebooka. Sidoo kale waxay ahayd doctorkeyga nin dhakhtar e waaye oo bulshada ku dhex jiro oo qaabka wax u gaarsii lahay iyo qaabka oo dadku u daawey lahay asay shaqadiisa tahay. Laakiin qofkan camal xikmadu keenay oo ah in oo taas aa isticmaali karta adoo qofkana kana xid inta u tagta aada dhihin afkaaga uraaye waa kana doctoorkan u tag isoo daawey. Marka waa la kala xikmad badan yahay. Marka doctoorka waxaa ku darsanaya ra'yigaas.
Ra'yigiisa waa ra'yi fiican, laakiin aniga waa ku khilaafsanahay.
Waa gartay.
Waxaan ugu khilaafsanahay dadkii waa kala fikir duwanaan karaan, dadku waa kalamaan, shanta farood ma silno. Nin walba caqligiisa iyo xikmaddiisana meelay ku eg tahay, xikmaddiisana maasha Allah waaye, laakiin aniga asi waa ku khilaafsanahay. Ninaa ii yimid maalin, wuxuu dhahay: "Niyahow, saddex reeraan leeyahay, xabadda aan ugu jeclahay waxaan ka kari waayey nin wadaada ahay barfuunka iyo cadarka aa marsanaysa markaa magaalada aadayso. Ilaahayna raalli kama ahan, diin islaamkana ma ogolo, nebigana nahyi uu kusoo arooriyey. Ee walaalay, Ilaahay ka cabso, cadarka iyo barfuunka iska dhaaf." Ayadana waxay dhahday: "Ma dhaafi karin, ee niyahow iga qallay, waana jeclahay." Uu iib maxaa sameeyaa? YouTube-kaa galay, waxaan soo dejiyey afar sheekh oo culammada ka mide oo ka hadleen barfuunka naagta marsatay inay zaaniyad tahay. Afartan video qaadaan dhahay, saaxiibtaa WhatsAppkeeda ugu share gareeyaan dhahay. Waxaan dhahdaa: "Xabiibti, aadaan ku jeclahay, waxaana kuu soo diray afar video oo ayagana jeclahay, please dhammayso." Afartii video uu qaaday oo ku share gareeyey, qoraalna wuxuu ugu qoray: "Macaanto, aadaan ku jeclahay, afartaas videona aadaan u jeclahay, dhegeyso, dhammayso, igu soo celi." Wuxuu fiiriyey video koowaad 38 daqiiqo oo soconayay, kan labaad 30 daqiiqo, kan kale 30 daqiiqo, kan kale 15 daqiiqo. Wuu isku dardaray, wuxuu dhahay: 2 saac 3 saacadood kadib aan ku celinayo. Waa iga tegiyey ninkii. Isbuuc kadib uu ii yimid, meeshaa la ii joogay, jaam badanaa jiray, waa iska baxiyey. Message isoo qoray, messagekiisa hadda qaybta commentiga ku jiraa oo macnaa qaybta WhatsApp ku jiraa, hadda waa la wadaagi karaa, diyaar uga yahay. Wuxuu igu dhahay: "Doctor, barnaamijku waa lagu guulaystay. Gabadhii intaas aan wax u sheegayay waxay ka qaadasho og tahay culimmadii ay dhegeysatay. Ninkan haddii gabadha saaxiibtiisa ay tahay oo og yahay, asiga wax ma ka dhegaysanayso. Laakiin Cabdinaasir video uu sameeyey hadduu u diro ama Axmed video uu sameeyey hadduu u diro, abaayo dhegeysa bal video waa ninkan wuxuu sheegaya, fiiri runtiisi beentiisa miya, si xikmadaysan oo geliyo. Gabadhii dhegeysat, allah bo waxa anaa isku arkee, easy waa in la xaliyo. Waxaa in la xali kara mu malaynaynin, easy waa in la xaliyo." Hadal mugu dhacay. Muhiim waxaa ah marka qofkii inuu video inta qaado ugu share gareyn karo. Hadda Imaam Abu Xaniifa calayhi raxmatullah nin wuxuu ahaa a'immada ugu weyn ahaan, bacd ala'ima xataa ee asiga culamo oo sheekh u dhaqday oo ayaga ay u xireysteen, asiga ay u tageen, wax kasoo faa'iidaysteen. Imaamka haddeertaan Carab iyo Cajab ee madhabtiisa haysato, Afrikada markii laga reebo, inta badan madhabtiisa lagu dhaqmaa. Sheekhaas hooyadiisa waxay dhahday: "Waxaan rabaa inaan mas'alo soo weydiiyo sheekh hebel oo joogo tuulo hebel." Maamada sheekha ay ku sheegayso oo tuulo hebel jooga yaa wax baray? Wiilkeeda oo ah Imaam Abu Xaniifa ah wax baray. Markaasu wuxuu yidhi: "Hooyo, anaa joogo oo ninka aa sheegaysidna shiiqiisa ah." Baal rabaax sheeka kicisay. Ma sheekhaas owliyada Ilaahay afkaa ku taagay waraay hor qabay dhahday, wariyaa ii geey sheekha. Maamadii wuu kaxeeyey, safarkii u waday. Waa safar muddo bil loo soconaayo, waa safar la lugaynaayo ama rati la raacaayo. Ratiga laba qof ma wada fuuli karto, qaybna tuurow ku leeyahay, qaybna qajafaa la saaray iyo alwaax iyo waxa safiiti iyo qashab qashab iyo geeda geedi iyo waxaan habaysnayn. Haddana afar lugu ku soconaa. Markuu soconaayo waa aragti shiddada uu ku soconaayo. Maamadii asiga ma wada fuuli karaa? Waaba la wada fuulo, biyaawada ayaa kaxeenaya. Marka safarkaas dhibka badan oo shiddada badan wuxuu u galay nin ardaygiisa. Markuu u tagay oo mas'aladii weydiiyey oo sheekhii ay is arkeen, ninkii wuu yaqyaqsaday, wuu yaabay. "Sheekh, see wax kaa yihiin adiga? Laa xawla walaa quwata illaa billah. See rabtaa sheekhow? Adi maxaa inta ku keenay adi sheekhow? Ani le maxaa fariin igu soo diri weysa? Anaa ku imaan lahaaye." Wuxuu: "Hooyaa ku rabto, isuduraan sameynaa, su-aashii ku weydiinaya ugu jawaab, anaga masaladaas oo soconaa." Mas'aladii wuxuu Ilaahay qadaray, maamadii markii weydiisay Wiilkeeda idhahda, "Sheekh, masalada iisoo weydii." Wuu kacay, sudradii dhinaca kale oo xijaabka uu yaalo istaagay. Hooyadii masalada ku weydiinay. "Sheekh, Ilaahan kugu dhaariyay, ani maxaan ka aqaanaa? Ii sheeg su-aasha jawaabteeda, anaa xataa aan faa'iidaystay." Ardaygii loo tagay ama sheekhii loo tagay, sheekhi su-aashii ugu jawaabay. Kadib uu su-aasha haddana ii soo celiyo, yidhahday, "Iisoo sheeg." Wuu kusoo celiyey, wuu kusoo sheegay, wuu soo baxay Imaam Xaniifa. Hooyadiis uu yimid, "Hooyo, sheekh wuxuu kusoo dhahay masalada jawaabteeda saas iyo saas waa." Ma fahanti? Waxna waa wax cilmi ku salaysan, waxna waa wax xaqa ku salaysan, waxna waa wax sharciga ku salaysan. Shayga hadduu cilmi ku salaysan yahay, xaqna uu ku salaysan yahay, cilmina uu ku salaysan yahay, leexleexasho iyo laalaabasho iyo luuq iyo waxaas ma jiraan. Qofka waa in loo sheegaa xaaladda haysato. Hadda wadaad macallin lambarkiisa waa hayaa, customerku ka mid yahay oo dawadan ku ladnaaday. Wuxuu yidhi, "Masjidka aan ka go'ayo, safka horaan ku tukanayo, taraawiixda anaa tujiro," yidhi, "aniga ciyaalkayga masaajidka anaa ka go'ay, macallin dugsina waa ahay." Waxaa la leeyahay, "Bismillah, macalinkan iyo se wax ka yihiin adaan kaa arag," ku yidhi, baraha bulshada haddii afka lagaa qabsaday, haddii aa baraha bulshada, haddii aa bulshada ka dhex baxday, gooniha u bixin, noo imow, xalkaaga waa lahaayaay. Bismillaahi araxmaan araxiim, bal ninkaan u tag, bal niho waa ku yimid, halka daawo u horeyso ISIS waxaa dhahday, "Masaajidkaaga tag, warka badan iska daa, masaajidkaaga tag." Hadda kaaliska arag u dhahay, wadadaa ila fadhiisto yiri, "Niho waxaa ku dhaweedu," dhahay, "inaa ciyaalka kaa wadanoo," dhahay. Maxaa yeele macallin aan masjidka imaanaynin ciyaalkayga muxuu baraa? Macallinku ii yimid, "Waa mahadsan tahay niyo, macallin dugsiya ahay, hadiyadaan ku keeno ma haayo, khayr Allah ku siiyo." War niyo, macallin taa ducadaada iga badane, daawada soo baahato aada lacag haysan xataa waa ii imaan kartaa. Waa macallinkan kaaga sheekeynayaan dhahaya, "Macallin, hal video aan kaa duubo, bulshada aan la wadaago." Aniga macallin la ahay oo shalay afkeyga uraay, maanta waa fiicnaada ma dhihi kari, waa xishoona iga qalay, waa ku fiicnaada, waa mahadsan tahay, waa iga dhammaaday macallinka haddaan kula wadaagay. Ay dhahday, "Niyo ka daa, niyo doctor, ka daa, ka daa."
Dadkaas ka qarxi doctore, waxaa gudbaynaa commentiga kale. Gadaa gadaa. Waxay aheeto marka waa barnaamijkaa saas waa doctorka soo u kala dhegdhego waaye. Qofka waxba waxaa leedahay mo qofka waxaa ka fahmay inaad tiri qofka waxba yaana waxay aheeto storyga iyo ha kala gagambanine, waa kula jeclaada videogan, walaalow daawo dheh, dhib ma lahan. Qofkii wuu arkaa inaa u naseexayso, wuu dareemaa wixii oo loogu talagalna wuu qaadaha, waxba ha ka cabsan. Sax waaye, warkaas waa qaaday doctorkeyga. Kuwa anfaca, kuwa warkaaga oo anfaco oo kuwaana qaato oo wax ka fahmo Allah naga dhigo. Doctore, waxaa gudbaa waxay aheeto commentiga kale oo qofka oo nala soo wadaagay. Hadda Shushu ahayd commentigaas waxaa soo dhiibtay Xamdi Asal Dhalad, gabar la dhaho aa comment ka bixisay videoga TikTok ee yiribka. Waxay tiri, "Wallaahi gabar ayaan ka tukan waayey taraawiix oo saasaa u nacay in oo micnaha agteeda aan ku tugto. Waxaa dareemaa inay isku saf camal ahaayeen oo soo sheegta afkeeda camal saas camal." Waa gartay. Marka Allah dhigay dhahday dadka oo cudurkaas oo ugu saleeyo. Marka waa dhacday doctorka, hadda su-aashaan hore haddaaba ka jawaabto. Waxaa tiri macalinka dugsiga aaba masaajidka wuxuu uga go'ay afkiisa oo shiiraya darteed. Marka arrintan way soo noqnoqotay, way dhacday. Haddana bulshada Soomaaliyeed xoogaa waxaa waaye isdaaweyntii iyo daawadii marna waa ka shakisannahay, marna daawadii waxaa laga yaabaa inaan dhakhtar u tagnay oo nala soo daliiqday oo qofkii oo sida aan rabna oosan noo daaweyn. Marka doctorka waxaa rabay qaybta oo waa soo marnay oo qof masaajid ama taraawiix ama salaad u dhaafo, ma dhici kartaa qofkii inuu oo meel tagay, meel caafimaad oo ma laga yaabaa inuu qof oo hadda ka hor tagay, hadda gabadhan hadda see sheegta camal aan soo dhaafay. Waxaan rabaa mogtaa commentiga inaan ka dhex fahanno dadka waxa ay sheegayaan bulshada, wixiina wax jira waaye oo anaga ah. Ma dhici kartaa inaa qofka baxyay oo meel xarun oo inuu isku daaweeyey u tagay ama cudurkan siiba khaaska yiridka meel dental oo tagay, ma laga yaabaa qofkii dentalkii inuu sidii la rabay qofkan ama daawooyinka saxda ahay ama qofkiiba daawooyinka saxda ah inta lasoo siiyey oo dhamaysa waayey, kadibna ay keentay inuu qofkii ka shakiyaba oo isdhaho, "Niyo cudurkan daawo u heli maysidee, dadka inta u tagtay afaa uraaha ula tagin"? Doctore, naga jaahil bixi su-aasha.
Cabdinaasir oo makaa yeelin saac, Allah kaa cafiyo. Mawduuca aan ka hadalnay yirid waaye. Yiridkan wuxuu ku dhacaa gudaha.
Waa gartay.
Calool gudaha ka bugto kor in laga salsalaaxo xal iyo dawo midna umaaha.
Okay, marka waxaa u fahmay
Gabadha markii ay baxday oo dentiste ay tagtay, way saxan, maba heesaba. Dentistii markii loo tagayna inuu shaqadiisa qabsado uu ku qasban yahay, ilkii oo fiirsho, wixii suusa uu ka baxsho, wixii jajaban uu ka baxsho, wixii nadaafad u baahan oo nadiifiyo, shaqadiisa inuu qabsado uu ku qasban yahay.
Adoo meel shaqo furata dii lagugu imaado, gacmaha ma saaranay, ma shaqaysanay?
Waxay fahansiisaa yiridka. Waxaa maqli jiray dad oo u keeno bariis kuleel oo cunay, amaba meeshaa hadda tilmaamtay oo xadiidka saa ku tilmaamtay ah oo inuu gudaha kasoo bilaawdo ah. Sax waaye, waa dareemi karaa. Marka waxaa leedahay miyaa, doctor, haddii ilkihii oo la dhaqo oo la toostoosiyo, biro lagu xiro, oo marmar laga yaabo inuu gooska buko laga bixiyo ama la duro oo la bishirin capsule iyo wax inta lagu duro oo qofkii oo ilkihii kore iyo afkii kore markii la tootoosiyo, si walba ama cirbad ha lagu duro ama hala dhaqo ama hala bixiyo ama waxay ahaato si kale ha loo xaliyo, waxaa leedahay wuxuu fadhiyaa xabadka cudurka.
Yiridka waxaa laga qaadaa qofkii inuu cabo biyo kulul iyo biyo qabow wada socdo. Shaaxuu cabay, biyo qabow ka daba cabay. Kafeeyuu cabay, biyo qabow ka daba cabay. Kubashiinuu cabay, biyo qabow ka daba cabay. Qaxwuu cabay, biyo kululoo ka daba cabay. Zanjabiil kululuu cabay, biyo qabow baraf leh oo ka daba cabay. Dhuuntii maxaa wada maray? Ilaa iyo meeshaas maxaa wada maray? Kuleel iyo qabow wada socdo. Maqaayadoo tagay, barbariisa keeno dhahay, barbariisoo kulula loo keenay. Kii cabitaanlahaas waa istaagay: cambo, qaro, muus, babaay, sisin, liin, maxaan ku keenaa? Liin ii keeno yiri, sisin ii keeno dhahay. Bariiska kululaa uu cunay muxuu ku dejiyey?
Wax kaloo qabow.
Wixii qabow waa ku dejiyey. Labadaas shay markay wada maraan, ilkii ama dhaq ama kaniin qalajiye qaado ama dhakhtar u tag ama daawada uu kusii qaado ama ha qaadanin, weygii saxnaa ma u marin. Anta fi waadin wanaxnu fi waadin, xabiibi. Anta masruurun maa anta calayhi wanaxnu masruuruuna maa naxnu calayhi. Adiga waddaa ku socotaa, saaxib, anagana waddaa ku soconaa. Waddada aa ku socotaa adiga ku faraxsantaa, anagana taa ku socona ku faraxsanna.
Waxaa u fahma hadalkaaga inaad derbiyada jiiray.
Maya, qofkii xataa baxay oo daandiista aaday asagoo yirid haayo oo inta laga haayo, waddo qaldanoo garaacay.
Marka labadaba way is anfacayaan. Markuu qaybta daandiistaha kasoo dhamaado, waxaa leedahay oo ilkiisa soo quruxsado oo wixii oo kore iska daaweeyo, wixii gudahane inuu u fariisto. Waa ku fahmay, okay. Waa ka soconaynaa insha Allah, commenti kale u gudbaynaa oo bulshada inoo soo wadaagtay. Waqtigii dhanaa dhameer rabnaa. Waxay aheeto gabartan Sucaad Bare aa la dhahaa, Sucaad Bare 351 TikTok ee comment inoogu soo dhiibtay. Waxay tiri: hadduu jiro qof qabo cirid dhiigga, daba la hubo anaa u haayo iyo cirid qodma intaba, sawirkeedaa tusaa, ganacsato maahi, bes isu faa'iideyna iga tahay. Commentigaas in oo suuqa ay kaa xiri.
May, wayna anficay gabadhaas. Waxaan rajaynaynaa insha Allah lambarkeeda inay soo raaciso meeshaas si aan WhatsApp ugu wacno.
Okay, oo wixii tala iyo tusaale iyo fikrad iyo lakala qaato. Waa ka soconaynaa maho?
La socaan.
Waa gartay. Sumish Baby gabar la dhaho iyadana comment waxay ku baxsatay oo noocaan ah: nin aan issukaansan jirnay ayaa u nacay af ur, markuu hadlabo afkiisaa uraay.
Hadda video ku share gareyn.
Way ka yacdaba, waxay tiri intaas ka badan mu adkeysan kari markay dhowr mar usoo uray. Hadda kor waxaa gabar oo
Hay, ku soco.
Walaa wax badanaa laga faa'iidaa insha Allah video, waxay ahaato videogan, sababtoo ah bulshada waxa ka guuxaayo wax anaga naga guuxaayo waaye. Waa run, wixii adig ku dhibaayo dadkana waa dhibaaya. Marka insha Allah waxaa rajeynaynaa in wax laga faa'iido daawadaa dadkaan u haysidna inay soo doontaan, ay ka faa'iidaystaan, ay ku fiyowaadaan aa u rajeynaa insha Allah. Gabartan la dhaho Wariifo, Allah mana jiraa, waxay tiri
Magaca iyada baxsan soo bixiyey.
Magaca ay ku joogto TikToka Wariifo eego.
Ayadaa baxsata maahano?
Haa, anaga muu bixin, tartiib adiga.
Injineer ma aad u bixisay?
Afgaas badan iguma jiro. Marka ahna ee soo qortay: gabar aan isku xaafad nahay afkeeda ur zaa'id waaye, wayna ii timaadaa, haddaan ku dhaho waxaas qalad inay ii fahanto aa laga yaabaa, waa ku dhibanahay. Marka waxay leedahay gabaraa xaafadda ila degan, saaxiiba ila tahay, waa ii timaadaa, wixiina way rabtaa inay dhahdo oo afkeeda iyo wixii ay dhib ku qabtaa. Marka inay idhibsatana waa ka cabsaa ay leedahay. Maxaa tala, doctor, aa u jeedinay gabartaas?
Waxaan leeyahay rida annaas gaayatu laa yudrak. Inaad qof bini aadana qanciso waxaa gaari karta maaha. Waxaa ogaanayay afar gabdhood oo muslimiine oo qaangaare ah hadday arkaan wiil iyo gabar oo zinaysanayo, markhaati ma u qaadanaysa shareecada Islaamka. Laakiin afar rage oo qaangaare ah oo muslimiine oo bad qabaan oo fiican hadday arkaan, shareecada Islaamka markhaatiya u qaadanaya. Hebel iyo hebel, hebel iyo hiblaayo zinaysanaayo oo labadii xibin ay isku jiraan ah indhaha saarnay, afar raga hadday dhahaan waa laga qaadanaya markhaatiga. Laakiin afar gabdhood hadday dhahaan gabar,
Lagama qaadanayo. Sababta noo raaci.
Sababta loo diiday maxay tahay? Sababta loo diiday waxay tahay dumarku way xishood badan yihiin. Inay dhahdaa laga yaabo markay arkaanbo labadii xibin oo shaqo wadaan inay dhahaan laga yaaba. Laakiin gabadhaas markhaatigeeda haddeertaan shareecada Islaamka inta ay diiday, shareecada Islaamka maray markhaatigeeda gabadhaas ay qaadanaysaa jirto. Markaas waa mar umuliso ay tahay maamada ay ku wada dhasheen hal qol, wiil iyo gabadh. Laba maama hamar isla foolatay, umulisada tanna way ka qabatay, sariirtiisa ku dhex riday, tanna way ka qabatay, sariirtiisa ku dhex riday. Labada cunug way is ag jiifaan, waana wiil iyo gabadh. Soomaaliduna xoogaa waxaa umalaysaa in oo dhaqankii jaahiliga ahaysan xoogaa wiilkii gabadh waa kala jecel yahay. Haddii dood ay imaato, umulisadina ay shaqadii ka baxdo, ay seexatay, labadan qofna ay sariirta soo kala kici karin, inuu ilmaha loo soo qaado loo keeno naas ay siiyaan ma ogiin. Su-aasha ugu horreysa la isweydiinaya maxay tahay?
Yaa kala dhalay ilmaha?
Ilmaha yaa kala dhalay? Kow, naag walba dee dhalay kawar ani wiilkaan leeyahay, gabadha niman adig.
Waa adkaatay, haye.
Markhaatiga warkiisa la qaadanayaa waaye.
Naagti dhalisay.
Umulisada waaye. Gabadhan marka haddii ay saaxiibadeeda ama iyada oo soo booqanayso xaaladaas inay ku sugan tahay ay og tahay oo ay ka xishoonayso, hal option aan siinaynaa. Optionka aan siinayna wuxuu yahay inay anaga noo soo share garayso gabadha lambarkeeda. Gabadha lambarkeeda markuu anaga noo imaado, gabadha lambarkeeda in anaga video qaadna aan ku share garayno.
Wabillahi tawfiiq. So waxaa gudbaynaa commentiga kale. Wiilkan la dhaho Cabdishakuur Isxaaq wuxuu leeyahay commentigiisa: see lagu gartaa? Anima dareemi karo, weligeena la ima dhihin saas ayaa tahay. Dadka qaar waan ka xishoodaa markaa la hadlayo. Marka waxaa u fahmay inuu ka wado ani ma dareemi kari haddii afkeyga oo uraayo iyo hadduusa urayn, laakiin ani ahaan micnaha waxaa marmar waa xishoodaa oo afkeygaa dadka kala xishaa. Marka ma laga yaabaa doctorkeyga qof inuu qabo cudurkii ama oo iska daaweeyey, laakiin uusa ogeyn in weli oo ku dambeeyo shiirka afka iyo oo asiga dareemeyn oo dadka ay dhib ku qabaan?
Qofkaas waxaan kula talinaynaa dhakhtarka kuu dhow tag, isbaar, hubi inuu jiro inuusan jirin. Yani nabigu wuxuu yidhi sal ly slam: dac maa yuriibuka ilaa maa laa yuriibuka. Ka tag wixii ku shaki geliyo, aad waxaana ku shaki gelinaynin. Riwaayad kale iyo xadiis kale wuxuu leeyahay nebiga: fa ina asidq dumaaniinatun fi lqalbi. Runta qalbigii xasilisaa. Si stress la'aan, si raaxa leh aa u hurdo, dhakhtarka kugu dhow meesha aad joogto kugu dhow joogo u tag, hubi in barnaamijkaas aad la nooshahay inaad la nooleen. Waa iskaga shakisan tahay, xaqiiqda gacanta ku qabso.
Waa ka gudbaynaa. Ilaahay ha ka dhigo inuu hadalkaas oo qaato wiilkaas Cabdishakuur Isxaaq, inuu xaliyo oo tago oo ishubiyo oo dhakhtar u tago oo shakiga iska dhaafo. Shakiga ma fiicno. Sidoo kale gabadhan waxay leedahay qalbi wanaag aa la dhahaa. Waxay comment kusoo qortay: "Doctor, xaasidaa tahay wallaahi, daawadii dhanba waa qarsatay oo waa naga qarisoo nooma sheegin."
Oo ma dhihin saas iyo saas iyo saas isku, maadaama cudurkaasaa qabtiin. Videoga markaa duubtay, markaa arkay, waxaa leedahay doctorkeyga, waxaa sheegtay tilmaamihii cudurka iyo waxyaalihii keena iyo dadka dhibka ay ku qabaan iyo inaad daawo u haysa. Marka ma dhihin daawada noocaasa ahaay, ma dhihin saasaa isku daawey kartaa. Waxaa tiri ani iisoo doono, anaa doctor ah, anay shaqadeeda tahay, xalka ani ii dhaaf, laakiin dhibkaas hadduu ku hayso. Marka gabadhan waxay leedahay doctorkeyga daawada waa naga qarsatay seerta. Maxaa gabadhaas waa dhihi lahayd?
Gabadhaas waa runteeda, daawada waa qarsanay, laakiin hadday noo imaato waa tuseynaa, haddee WhatsApp nagala soo xiriirtana waa u diraynaa. Video hal daqiiqaan duubeynay, aada ugu cudur daaranaynaa. Video hal daqiiqa adoo duubaayo daawo inaad soo qabato oo afar shay ka kooban, oo ka kooban mid lagu cadaysanaayo, mid shaax lagu darsanaayo, mid caano lagu darsanaayo iyo mid qasan oo diyaarsan sida loo cabayo. Afartaas qayb inaan feel soo gelino, aan sharaxno, waqti dheeray qaadan lahayd. Cudurkii aan ka hadalnay, meeshan laga helayaan sheegnay, telefon numberkeenaan sheegnay. Qofkiina wax fahmaa la rabaa, WhatsAppka kala soo qaado, meel luuqa soo gal, sawir dhacaa lagu soo siinaa insha Allah. Aada umahadsantahay.
Waa ka gudbaynaa doctore, inay gabartaas fahantaa jeclahay jawaabtaa ka siisay. Wiilkan wuxuu leeyahay Axmed Gacal aa la dhahaa, waxaa u maleeyaa inuu Masar ku nool yahay. Wuxuu yidhi Masaarida afka uraweeba ku faanaan. Wuxuu yidhi woo dhaartay, wallaahi maalin dhaweyd nin dhan oo professor ah oo afkiisa uraayo aan arkay oo dhibka ku qabin, oo marka anna waa iga yaabisuu yidhi arrintaas. Marka doctor, ma jiraan wadamada qaar waxay ahayto, ani ahaan hal xabaa ku darsanaa Ethiopia hadda markaa joogay, Ethiopia tagaa tagay, waxay aaminsan yihiin diin ahaan inaa Axadda maahane maalmaha kale ala qubaysan, intaa ani ka ogaay oo yarka wax yaraa mar joogay. Waxay kaloo aaminsan yihiin Axadda leh in la cadaysto. Waxay kaloo aaminsan yihiin gabarta markay soo qaangaartana in baadariga loo geeyo. Waxyaala saas ah oo dhaqan jahawareer ah oo dadka iskaga dhex jiri karo, ama Soomaali ama qolooyin kale ha noqdaan. Micnaha ma ka wadna inaan dad ataagno ama dad aacayno, laakiin wixii intaa ka ogahaani ahaan, Cabdinaasir ahaan, intaa soo joogay 11 biloodaa joogay, minimtikryelam aan lahaa alaabtaas wax dhib e ma lahan. Qofkii wixii oo ogyahay cilmi ahaan, aqoon ahaan, asoo qofna caynin inuu gudbiyo oo sheego. Waa ka gudba. Marka doctore, ma laga yaabaa dadyowga qaar dhaqan ahaan iyo caadi ahaan in ay afki urki iyo kala qabsadeen? Maxaas ka ogtahay barnaamijkaas?
Bakistan aan joogay, ardaya ahaa, Masaaridana galaas la dhiga jirnay, Ethiopiaankana galaas la dhiga jirnay, Sudaneeskana galaas la dhiga jirnay, qaar muslimiin iyo qaar gaalo labadaba. Masaarida 100% gaale muslimiin ay ahaayeen, maasha Allah. Sudaneeska 100% muslimiin ay ahaayeen, maasha Allah. Itoobiyaanka 80% gaalay ahaayeen. Dhaqan iyo caade u leeyihiin oo waa runtaa, maalinkaas Axadda markay kiniisadda aadayaan, maadaama ay Ilaahay ay caabudayeen ay la kulmayaan, isbuucaas dunuubtii ka dhacdayna oo ka dhaqaayo oo asiga maraxun ku dharbaaxaayo, asiga ay u sujuudayaan, halkaas maalin ilkaha way dhaqaan, way isnadiifiyaan, way qabaystaan, way iscarfiyaan, afkana way carfiyaan. Bal xataa waxay leeyihiin barfuuno iyo cadaro u qaas oo afka lagu buufiyo oo ayaga isticmaalaan jiro. Marka Masaaridana waa dad caajis badan, Suudaniiskana saasoo kale waa dad caajis badan. Profesorana way leeyihiin oo wiilkaas waa runtiisa oo profesoradooda aad wax u barta waaye, waxay kaa dhaadhicinayaan wixii ayaga ka caajiseen inay wax caadi yihiin. Profesorad anaga macallin noo ahaa, maalin wuxuu noo aqrinayay xadiiskii Nabiga sal alla alay salam in Yahuud iyo Nasaaro la khilaafo, imaa in garki la deesto, shaarbihii laska gagaabiyo. Haddii uu qofkii shaarbihii deesto inuu Yuhuudda waafaqay, haddii uu garkii iyo shaarbihii iyo wixii isku dhex fasaxayna oo haddana nooc min almushrikiin iyo Yuhuuddii oo waafaqay, si oo u khilaafo Yahuud iyo Nasaaro oo dhan. Nabigu wuxuu sal ly slam garkana deesta, shaarbahana iskaga gaabiya. Xadiis saxiixa waaye. Macalinka xadiisaas sharxayay garka intuu xiiro oo shaarbaha inta kasoo laabaa. Ardayda Soomaalida waa dhib badan yihiin. Ardayga marka wuxuu dhaha, macalin adiga waa kana xadiiska, maxaa anaga indhaha noogu bixinayso subaxnimada hadda horta kasoo kacnay? Fiqi iyo adilo kale iyo mas'ale kale loo aaday. Markaas anaga waxaa ku xamanay Masaaridii Sudaaniiska way caajis badadiin aan dhihi jiree, garki in la xiirto maad anaga si hoose noo dhaadhicin rabaa.
Nuu kala wada. Sheekh culammada ka mid oo baraha bulshada ku jira waxaan ka dhegaystay nin Yuhuudi ahoo magaalada Muqdisho yimid 80-meeyadii, 3 sanoo joogay. Wuxuu ku joogay inuu cameraman yahay, laakiin kiniisadaa soo dirsatay diinta gaalada uu ku dhex fidinaya magaalada Muqdisho. Hal qof oo raacdana waa waayay. Soomaali dad shuba waa saaca, dad diyaarsan waa Soomaali. Soomaali ha noolaad saaca. Marka waddankiisa ku laabtaa lahaye ka waran mayuu yidhi, dadkaas lama bedeli karo dhaa saaca, dad adag waayo dhaa. 3 sana iga khasaarto dhahay, 3 sano aan dacwo bixinayay inaan Soomaali badan aan diinta ka saaro, laakiin waa ii suurtageli weyso dhahay, waa ku dhintaan weli diintooda. Haye, bal 3 sano aad joogto maxaa kuu soo baxay? Allah wuxuu yidhi, waxaa ii soo baxday in laga soo dhex bixiyo waddankooda, la keeno meesha anaga aan joogno, kadib loo aqriyo iskuullada iyo jaamacadaha iyo tartiib tartiib diintooda lagu. Ugu dambeynna ku guulaysteen. Dad badan oo meesha tagay waa taqaanaayo, hataan Ingiriiska joogta ma lagaaga sheekeynayo, boqolaal meesha ku gaalooda taqaanaa, lagaaga sheekeyn maayo. Ka soco, su-aasha ku xigta soo qabo.
Doctore, waa barnaamijkii woo daba dheeraaday. Waxaa isku dayaa inaa qaybta gabagabada inaa u gudbo. Waxay aheeto, waxay tiri gabadha, waxay leedahay Queen Mona aa la dhahaa TikTok ee comment kuugu reebtay. Waxay ku dhahday, horta ma ogtahay doctore, commentiyaasha waxaa la ogaaday inay yihiin qofka wixii saxda ah haddoose waxay aheeto oo war laablaabaynin oo dhihi lahaa. Badanaa dadka waxay dhahaan, ani ra'yi ahaanteedu waaye, dadka waxay dhahaan qofka markuu gaaro 60 sano, 70 sano markuu gaaro, wuxuu hadalkiisa wuxuu noqonaa hadal qayax, wuxuu ku dhiira wuu ku dhahaa ee korta wuu kuleeyahay aniga war marabe. Waxay ahaato dabeecadihiisa runta ah aa soo baxaayo. Mararka ee dadka dabeecadooda soo baxaana ka hadlaa, ani intaa ogahay. Labo, waxaa kaloo jira mar qofka dabeecadiisa ee soo baxaysa markuu aad u xanuunsado, aad u xanuunsaday ama wuu jiraday ama xaalad caafimaad ay noqotay ama qofaa inuu qabtay oo hadal xun dhahay. Xanuunka isku meel ka imaadaa, xanuunna mid la taaban kara waayo, xanuunna midaan la taaban karin waayo. Markaas waxaa kasoo baxaya wixii oo ku dhex qarsanayo. Iyo commentiga, midda ugu muhiimsan oo hadda oo muhiimadda commentiga, dadku waxay ku qoraan wixii oo qalbigooda dhex fadhiyay oo afkooda soo waxay dhahaan Soomaaliya, wixii uurka ku jiro afkaa soo dafo. Hadda waxay isku bedeshay wixii uurka ku jiro commentigaa soo dafo. Marka dad badanaa waxay dhahayaan isku ra'yi waaye, waa dul maraa inaa ka jawaabto muhiimaan horaa uga jawaabtay. Waxaa dhahday, waa kuma qofka share garee karo? King Africa wiil waaye, wuxuu yidhi gabaraa ka horeysay Queen Mona iyo wiilkan waa isku ra'yi dhow yihiin. Wuxuu leeyahay, waa kuma qofka share garee karo arrintan oo qof u diri karo? Marka muhiimaan aad inaa ka jawaabtay, laakiin waa dul marwaya. Marka may baxreehay oo taagan yahay ciyaalka xaafadda waaye iga qalaysoo taagan yahay, aniga qofkii afkiisa uraya iska uro, aniga dadka muu ihi waxay ahayd risaale iyo wax laguma soo dhiibin inuu kala wada danteeda raacana. Warkiisa waa cad yahay, ceeb ma lahan qofkii wixii oo qabo inuu soo wadaago. Sidoo kale Queen Mona ah iyadana waxay leedahay, mid qabi jiray ka uri jiray maxaa u arki waayay daawadan? Marka doctor, su-aashaan aaday muhiim u tahay maadaama barnaamijka gabagaba yahay. Dad ma jiraan oo laga yaabo nin naag isqabay ama dad wax ka dhexeeyey oo asxaab ahay in lagu kala tago barnaamijkan dartiis, oo dad qofkina oo qofkaana wuu qabaa, waxaa laga yaabaa inuusan ogeyn ama inuu iska fududaystay, qofkii kalena uu dhib qabsaday, dhib wax walba oo qofkan oo u qabay, ama arrin guur ka dhexaysay ama arrin ganacsi ama arrin asxaabtinimo ka dhexaysay, inuu u burburiyo qofkan maxay ahayto intuu dhihi lahay niyo isdaawey, inuu ka doorbido waxaanoo dhan inuu qofkan u naco oo ka guuro. Marka waxaa rabay inaa wax yar dul martid, dad hadday jiraan oo arrintaas oo qabsatay oo kaaga sheekeeyey ama aa aragtay ama iyagoo qarqar kala taagan aa ka daaweysay. Tore gudaha u gal insha Allah.
Wuu jiraa, Bulxuubey oo degan yahay, Cabdifataax aan lahaa, aadaan saaxiib u nahay. Gabadha xaaskiisa waxay dhahday, niyahu ama iska soo xali barnaamijka amana kala xali. Markuu ii imaanayay hindhihiisa ilina ku taal, ilciil badan ahay. Waa dadkan ku tashto aan jeclahay oo maasha Allah oo faniskeyga oo igu xiran, friends aan nahay, lambarkiisa caadi ugu safgaraysan yahay, waa iswacnaa, marmaraas aragnaa, habeen habeen xataa kubadda isla ciyaarnaa. Marka.
Hadda ka hor nin ciyaalka xaafadda oo shaxaariye aa diidiin wax ka dayay, diidiinuu ku qabtay dab. Diidiinka markuu dabada ka taabtay, gadaal u laabtay diidiinka. Ninkan xibinkiisa taranka diidiinka dabadiisa dambe ku jiray, qolofkii dambe ku dhegay. Diidiinka haddii la taabtana wuu xaroona dabcan, dib dambe loo arkaayo ilaa xaaladda ay ka degto oo ku jiraa meesha. Ninkuu diidiinka saan u wato, ani ciyaalka xaafadda kasoo hoos baxay, maxaa kugu dhaco yirniyo? War naga tagoo dhaadhiyo warbeyside xaaladda ku suganaha ujeedaaye. Bismillaahi raxmaan raxiim. Intuu baxayoo qor yaroo soo qaatay, diidiinka dhinacaana kala soo wareegsaday, diidiinkuu fiiriyey, sankii iyo afkii iyo ishii iyo meel la raadsaday, juq uu siino, wuu booday diidiinka. Marka juq la siima, dhac, ninkaan meesha ugu baxda, alaabta meesha ugu jirta. Ha, wuxuu dhahay, alla muxuu diin dhabay, alla muxuu diin dhabay. Marka dad ku kala tagay, qaad videogan u dir. Ex saaxiibtaa hore waaye, ex saaxiibkaa hore waaye. Ciladii hadday haysato waa daaway u naqanaya, ilaan dadkaana lasoo xiriiraa, wuu isdaweynaa. Laakiin ciladii uu iska xalliyey wuu ka soconaa video, wax barbale malaha. Laakiin haddaad video ku share garaynin, guriga kale oo dhistan waa kuduma. Maxaa u leeyahay saas?
Caanadaata dabaqabashay leeyihiin.
Yes, nina hadda kor waxaa la isbaara u tiili. Isbaaradaas oo lacagta u qaada, u qaada, u qaada, u qaada, salaada casirka la aqimay. Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an laa ilaha illa Allah, ashhadu anna Muxammadan rasuulullah, xaya cala salaat, xaya cala alfalax, qad qaama salaat, qad qaama salaat, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaha illa Allah. Ciidanka la shaqeynaya wuxuu dhahay gaari gudbi kara maahan oo jidka xer, xilli salaad waaye. Allahu akbar, salaad uu assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, salaadii ku baxay. Hala soo fasaxuyo dadka ayay keenaan lacagta, lacagoo tirsaday. Su'aala la weydiiyey marka, waxaa la niyahow, salaada waa dukanaysaay, jidkan kuu go'an iyo muslimkan lacagta aa ka qaadanaysid, isbaarada ma iska dhaaftid? Ilaahay salaad ma ka aqbalaaye? Waa waalantuu dhaaniyo, dadkaa dagaal igala dhexeeyaa oo dhahay, ani Ilaahay dagaal nagama dhexeeyo dhaa sax. Dadkaana ujeedi.
Aniga Ilaahay arrinteeda u taqaawaaye.
Dadka dagaal igala dhexeeyaa oo dhahay saaxiib, ani Ilaahay dagaal nagama dhexeeyo.
Carabtaa waxay ku mahmaahaan, doctorkeyga, gabdhaha oo waxay ahayd oo xijaabanay, oo xijaabka way xijaaban yihiin, laakiin si fiican muu xijaab. Matalan waxay madaxiyaa u xiran, waxaa laga yaabaa inuu u xiran yahay xataa niqaab oo maaska u xiran yahay, oo waxay ahayd indha shareer ay u xiran tahay, laakiin dharkii kale waa ku dhegdhegan yihiin. Marka wejigana Ilaahay maa iska leh, jirkana dadka waa iska leh. Marka sheekadii camal waa hadeertaan wixii Ilaah wax ka fiican male. Qofkii waa aragtay dhibaa qabtaa, meeshii aad dhihi lahayd qofkaani ani danka malihi, xaasidnimo lama rabo, moogtahay. Xataa u sheeg dheh gabartaas hadda oo sheekadan ka horeysay oo lagu kala kuwan ku kala tagay, waxaa ka horeysay kuwii oo isku canaantay, ama nagu kala wad, ama waxaan xal u keen, ceeb ma leh.
Wiilkuu noo yimid, dawaan siinay, wuu isticmaalay, xaqiiq waaye, wuu ku ladnaaday, maasha Allah, gurigiisoo dhaqdaa.
Hadda gabadhaas 100 nin ay ka qiimo badan tahay.
Maasha Allah, 100%.
Tahay gabdhahaasaan ee gabdhaha inta ka booda, gabdhahaasaan inta ka booda, gabdhaha qaar 100 nin way ka qiimo badan yihiin markii laga hadlaayo ra'yi iyo nidaam ahaan iyo kala soo jeedin. Laakiin micnaheeda ma ahan in oo mar walba oo hal qof saxan yahay. Qofkii wuu qaldanaa karaa oo saxsanaa karaa, ama dumar ha ahaado ama rag ha ahaado. Doctor, waxaa ka faham barnaamijkaaga, haddii ay jirto in oo cudurkan oo ku hayo, ha cabsanin, ha niyad jabin, xalaa u haysaa, doctorkii aa joogo oo waqti kasta imaan karo. Aniga intaa ka dhex baxsado waay. Haddii kale maxay ahayto, waxaa kaloo jirto qofaa ku aragtay oo cudurkan qabo, ama saaxiib ama xaas ama waalid ama walaal ama waxa qofaa dhashay, ha kala gamban. Wixii haddaa afka uga sheegi karin, videogan waa kula soo jeclaan, walaalow daawo dheh. Qofka asaa fahmaya, muhiim ma ahan qofka haddaa wax u sarbeebtid, reer baadii maaha. Midda kale, qofka wax haddaa u sheegtid, ama gaal ha ahaado ama muslin ha ahaado ama qabiil habiil ha ahaado ama Daarood ha ahaado ama Isaaq ha ahaado ama madow ha ahaado ama cadaan ha ahaado ama carab ha ahaado ama indho yar ha ahaado, muhiim qofka bini aadan waa dhaadhaan ma aha.
Wuxuu fahmaa ujeedka aa ka leedahay inuu wanaag yahay, laakiin waxaa shabiibax u baahan qaabkaa wax u sheegaysa. Hadda matalan camal dadka qaar oo commentiyada soo qoraayay, qaar waa jeesjeesayeen, qaar daawadaada iyo waxa ay wax ka sheegayeen asoo wixii hubin oo cay meesha la istaagaa. Qaar ma hubsanayaan oo ma dhahayaan daawo videoga inta dhamaystaan lambarka intaa ka yeerinaysa 0615150696, amba waa ogahay iyagase ku ogaa waayeen, ma dhamaysayaan. Oradaa ku furan waa la gudbihaa, swipe live ku dhigile aa la raadiyaa nin la dhaho oo live soo duubay oo xan ka socota fareesha meeshaas. Marka Ilaahay hanagu waafajiyo wixii danteena ah. Oo midda ugu muhiimsan oo toor aa kusoo gabagabeynayo waxaa waaye, waqtigaad aad u mahadsan tahay toorkeyga, waxaa waaye in qofkii dantiisa oo u qubo. Waxaa lahay intaad qof markaa hal far aa ku taag, afar faroodaa kugu taagay. Micnaha maanta dadki waxay u bateen hadda video waa duuboonaa. Haddaa maanta aa videoga anaga aan ku mashquulin daawadii iyo dadka commentiga naga baxsaday iyo caawintooda, haddaa ku mashquulin, waxaa ku mashquulaynaa waxyaalo kale aan noola dirta. Marka muhiim waxaa ay qofka dantiisa haddoo u qumo inaad noloshaada maareysatid, inaad diintaada iyo dadkaaga iyo waxaaga aa ku dhex jirtid, inaa horumarkaaga nololeed aa ku xisaabtantid, inaa waxbarashadaada haddaa waxbaratid, haddaa xilli shaqo gaarta aa shaqaysatid, inaa waxay ahayto haddii meel ay ku xanuunaysa inaad dhakhtar raadsatid. Doctoorkaa joogo, dhakhaatiir badanaa joogto, isbitaallo badanaa jiro, qaabo badan oo isku daaweeyaa jiro. Cudurka hala gambana, hala seexan meel, ha isdili. Marka insha Allah waxaa leenahay toore inay noqdo aan rajaynaynaa barnaamijkan barnaamij wax laga faa'iiday, kuwo kaloo noocaan oo badanna way soo socdaan insha Allah. Marka waxaa leeyahay doctor, aniga waxaa leeyahay waqtigaaga aada u mahadsan tahay. Maxaa kusoo gabagabaynaya?
Shan shay aa kusoo gabagabaynaa. Cadayga iyo nadaafadda ilkaha inaan badino, kow.
Kow.
Cabista biyaha caadiga inaan badino, labo. Exercise iyo aalamiinto inaan sameyno subaxii alisayda markaan soo kacno. Salaada jameecada inaan ku ilaalino. Dhafarka inaan iska ilaalino.
Anaa ilaalin loosaa.
Shantaas shay haddii aan helno, caafimaadka markii xanuun uu kugu imaado markaasoo ta'aquraya ciyo waa lagu siinaa. Maxaa yeele salaada xilligeeda ku tukanaysay, maanta waa xanuunsatay, adii Ilaahay dhexdiina islaax ayaa heshiisa yaala. Salaaduu xilligooda ku tukanayay, maanta caafimaadka xilligiisaa lagu siinaa. Salaada xilligeeda ma ku tukanaynin, caafimaadka xilligiisa ma ku helaysid. Salaada xilligeeda ma ku tukanaynin, arsaaqda xilligeeda ma ku helaysid. Saad Ilaahay u dhigato adna lagaa dhigaa. Kow, haddaad dhafarto jirkii meel kasta tacbaan uu ka yahay, meeshii xanuunto lama xali karo. Guri cariisha soo duba kabar in la dayactiro oo inta laga soo shamiindeeyey oo inta laga soo shamiindeeyey ma soconayso. Cariishuu ahaa marka hore xaar oo ku dhisnaa, wuu dumay. Waa in Cagaf la la qaadaa, carada la nadiifiyaa, aasaas cusub la sameeyaa, guri cusub la dhisaa.
Mid kale dhis.
Adduunku waa aragtay zilzaala ka bilowday, zilzaal ka bilowday. Marka intaasaa ani kusoo gabagabaynaa. Wixii aan qaladnay nafii shaydaanay ka ahaadeen, wixii aan saxnan Ilaahana waafajiyey. Waxaan caawa u ballanaa injineerka commentiyadaa batay, commentiyadaasaan soo qaqaadanaynay intii ugu muhiimsaneed. Dad badanaa waxay soo qorayaan nambarka soo sheeg, dadaa waxay soo qorayaan intee lagaala soo xiriiraa. Video dhammayso, lambarkaasaa sheegaayeen, laba laba lambaraa la sheegaa weli xataa. Intee lagaala soo xiriiraa dadaa ku dhahaya commentiga kugu soo qoraya, telefon nambarka meeshuu ku qoran yahay.
Hadda doctor, qofku u baahan daawada yiridka, lambar oo kaa soo waco meesha aa ka howlgeshid, hal marnoo dul mar si qofka videogan daawado oo uga faa'iido.
Alhaadi Herbal waxay ku taallaa isgoyska Bakaaraha, gaar ahaan wadada Bacadlaha Bakaaraha iyo Carwo Liimaan gasho, wadadii hore oo suuqa ariga la dhihi jiray ama wadada Bulkeetiga ama geedka caano booraha saa u taqaano. Waxaana kala soo xiriiri kartaa teleefon nambarka 5150696 ama 5814679. Aada umahadsan tihiin injineer, adna aada umahadsan tahay. Cimrigaaga iyo caqligaaga Allah kuu barakeeyo, waqtigaagana aada kaaga mahad celinaa maadaama shaqadaadana aan kaa daahiyey. 100% waa kaa rargareynaa.
Taasaa kusoo gabagabaynaynaa torkeyga. Aada umahadsan tahay waqtigaaga oo qiimaha badanna aana la qaadatay. Waxaan rajaynaynaa dadka cudurkan dhib ku qaba inuu Ilaahay ka caafiyo, adigana ay ku imaadaan qofkii Muqdisho joogo iyo dadka kale oo ka cabanayo. Marka waxaa leenahay aragtida dambe aas arki doona iyo waxaa ku kala tegaynaa wanaag iyo kheyr. Wabillahi towfiiq.